Caalamka qodobada wararka xilligaana waxaa ugu doorka roon: madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan wadanka Turkiga ayaa madaxda caalamka kala qaybgalaya furitaanka madasha diblomaasiyadda ee shirka Antalya ee dalka Turkiga. Wariyaashii ka shaqaynayay warbaahinta Shabeelle ayaa dib u helay xorriyaddooda kadib markii maanta lagu xiray saldhigga boliiska ee degmada Xamar Weyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada qalabka sida, taasi oo ku beegan markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay islamarkaana soo dhoweeyey gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in Shiinaha uu dhaqdhaqaaq ka wado biyaha iyo hawada waddankaasi, islamarkaana arrintaasi aysan u dulqaadan doonin Taiwan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idin aqriyo. Mar kale ismaqale arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aa ku bilaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa kala qaybgalaya madaxda caalamka furitaanka madasha diblomaasiyadda Antaliya ee waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan waddanka Turkiga, waxaana halkaasi uu kaga qaybgelaya madasha diblomaasiyadda Antaliya ee waddankaasi Turkiga. Madashan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamiga ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mudnaanta siinayaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, isfadhiga khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya ay doorkeeda ugu qaadan lahayd arrimaha caalamiga iyo iyadoo la xaqiijinayo midnimada iyo danaha kale ee caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ay ugu qaybgalayaan wafdiga, isagoona kulan duceedyo la yeelan doono madaxweynaha, madaxda iyo hogaamiyeyaasha caalamka ee ka qaybgalaya madasha diblomaasiyadda ee Antalya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan wadanka Turkiga, waxaana uu kulamo la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa madashaasi. Waxaa goordhoweed dib xorriyaddooda u helay agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka warbaahinta Shabeelle oo maanta ciidamada booliiska ay ku xireen saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Abuukar Sheekh Maxamuud Sky oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta Shabeelle iyo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo ah weriye ka tirsan warbaahinta Shabeelle islamarkaana agaasimo ku-xigeenka warbaahintaasi ayaa maanta barqadii lagu xiray saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne. Goordhoweyd ayay dib u heleen xorriyaddooda. Sababaha loo xiray ayaa lagu sheegay in wax laga weydiinayay waraysi Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah siyaasi ka mid ah xisbiyada siyaasadeed kuwa hogaamiya, gaar ahaan Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, oo dhowaan ay xireen ciidanka booliiska. Waraysigii uu la yeeshay TV-ga Shabeelle darteed loo xiray agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka. Warbaahinta Soomaaliyeed, ururada saxaafadda, siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa cambaareeyey falka lagu xiray agaasimo ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee warbaahintaasi Shabeelle maanta, iyagoona codsaday in dib xorriyaddooda loo siiyo. Waxaana goordhoweyd la sii daayay Abuukar Sky iyo Maxamuud Soofaysane oo labaduba ka mid ah maamulka warbaahinta Shabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku sugan furimaha dagaalka, waxaana hambalyo iyo boogaadin oo u soo diray dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu ugu hambaliyey munaasabadda 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa hambalyo u diray dhammaan xubnaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno.
Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya malaha.
Haddii si loo fiirina, hal midaa jirto. Soomaali waxay hore u dhahday hanqaraarac hal laguma dhotiyo, leanna intaasoo lugaa Ilaahay siiya, hal lug hadday maanta ka maqan taha barbalema loo socon karaa. Marka maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayagoo weli ka maqan, ra'yi ahaan ani waxaa dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo, waxaas dhihi lahaa hanqaraarac laguma dhotiyo. Waxaa leeyahay madaxweynaha hore u soco.
Qof kasta oo siyaasiya iyo qof kastoo maamul goboleeda, qof kasta inay Soomaaliya israacdo oo ay nabad noqoto oo danaha Soomaaliya laga shaqeeya ninkii aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isheeg ay imaanayaan baaqa madaxweynaha iyo isheeg shirka uu ku baaqay inay imaan doonaan. Aniga saasaan aaminsanahay hadduu la yidhaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in 1da ilaa iyo 2da bisha May uu bilaabanayo shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan kadib la rajeynayo in wax badan ay iska beddelaan howlgallada dalka iyo arrimaha kale ee taagan. Horey madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar kala duwan oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada aan uga soo qayb galin khilaaf u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya darteed. Haddaba shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay baaq u direen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Baaqa madaxweynaha aniga maadaama shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa 100% in midnimada Soomaaliya la xoojiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo isheeg mucaaradka intaba, isheeg iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka inay intaba shirkaas ka soo qayb galaan oo ay hadalka madaxweynaha cajiibaan, ay Soomaaliya isheeg ay mideeyaan. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya baaqa madaxweynaha. Ka ay danaynayaan inay Soomaaliya yacni isheeg qof kasta oo siyaasiya iyo qof kastoo maamul goboleeda, qof kasta inay Soomaaliya israacdo oo ay nabad noqoto oo danaha Soomaaliya laga shaqeeya ninkii aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isheeg ay imaanayaan baaqa madaxweynaha iyo isheeg shirka uu ku baaqay inay imaan doonaan. Aniga saasaan aaminsanahay hadduu la yidhaha.
Walahi niyow, shirka horta sidiisa macnaha Soomaalida waxaa waaye horta shir iyo waxaan ka bixi lahanaa iyo macnaha maamul goboleeda maqan oo laba maamul goboleeda maqan, ilaahay kuma daraade gobolka Banaadir waa saa waa ka bixi lahanaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida, dadkan oo madaxde oo waddanka madaxda ka eh, ana waxaan ka codsanaa, aniga ahaanteeda waxaan ka codsanaa, anaga shacabkeen shacabka ha u daneeyaano danta ayaga ay leeyihiin ha laqaana, shacabka ha u daneeyaano. Saasaan dhihi lahay aniga ra'yigeyga. Marka aan waxaan dhihi lahay Jubbaland iyo Puntland, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, imaada shirka ka soo qayb gala. Xasan Sheekh hadduu nii xumeeyey, Soomaalina ima xumeynin. Xasan Sheekh hadduu siyaasad ahaan hadday isku fahmi waayeen, dhib male, wixii qaldama gadaal laga saxa. Marka ha imaadaan horta marka hore, saasaan dhihi lahaa.
Shirka maxaa ka soo bixi kara?
Shirka maxaa ka soo baxaya haddii Galmudug iyo Jubbaland ay maqanta? Wax ka soo baxaya male, natiijo mala. Sababta adoo oo gacan iyo lug ay kaa maqan tahay ma socon kartaa inaad bakoor diraysato aad ku taagsato? Mo Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya malaha.
Wallahi horta madaxweynaha, maxaa lalahay, madaxweynahena Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay horta aad u mahadsan yahay maadaama uu ku baaqay shirka wadatashiga qaran. Run ahaantii anaga ahaan ama ra'yi ahaan waxaa dhihi lahaa kolley shirka lagu baaqay ma suurtagalayo, laanno waxaas dhihi lahaa waxaa ka maqan laba dowlad goboleed. Marka asoona loo dhammayn ama laba dowlad goboleed laga dhaadhicin ama lala heshiin ama laba hadiin la qaadan amarka madaxweynaha ka soo fulay, run ahaantii waxaa dhihi lahaa inuu suurtagalaya ma umalaynayo fikrad ahaan markaa ka hadlo. Haddii si loo fiirina, hal midaa jirto. Soomaali waxay hore u dhahday hanqaraarac hal laguma dhotiyo, leanna intaasoo lugaa Ilaahay siiya, hal lug hadday maanta ka maqan taha barbalema loo socon karaa. Marka maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayagoo weli ka maqan, ra'yi ahaan ani waxaa dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo, waxaas dhihi lahaa hanqaraarac laguma dhotiyo. Waxaa leeyahay madaxweynaha hore u soco.
Shirkaas wadatashiga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku baaqa, waxaa dhihi lahaa shir soconaya uma eko kaas, maadaama ay ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland. Waa labadii maamul goboleed oo Soomaaliya dowlad aysan jirin, dowlad keenta waa Puntland. Puntland ma laga maarmo, Jubbaland sidoo kale ma laga maarmo. Hadduu madaxweynaha qabsadana wuu qabsan karaa, awood buu leeyahay. Qof wuxuu rabo uu samaystay aan dhihi karnaa ani ma ahane qof waxa loo wada dhan yahay ma ah, wax loo wada dhan yahayo Soomaali isku raacsan tahay ma ah.
Abshir Cabdulaahi Aamiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda wacyigelinta haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka iyo taageerada howlgallada xureynta dalka ayaa maanta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena kale Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda wacyigelinta haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod iyo taageerada howlgalka xoreynta dalka ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Kulankan oo halkudhig looga dhigay "Dooro ha lagu doortee" iyo "Hooyo codkaagu waa mustaqbalka ubadkaada" waxaa soo qabanqaabiyey Guddiga Doorashooyinka Qaranka, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, iskuduwaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha haweenka Aamine Kayf, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal degmo iyo howlwadeenno kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada. Furitaankii kulankaasi waxaa ka hadlay Aamine Kayf oo ah isuduwaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha haweenka iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Waxaanu ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan, codkooda mideeyaan, soo baxaan, maaragtay, ee ka koraan oday dhaqameed, ay ka koraan haweenna ma matasho. Hadda codkaa ku ciilbaxaysaa, haweenna ma matasho iyo cidaa marti uga tahay ma jirto. Isa soo sharax, bannaanka soo istaag, isdiiwaangeli. Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga. Marka gabdhow, guryaha ha laga soo baxo, annagii aan isdhiirigelino, annaga aan soo baxno, diiwaangelinta ha loo hormaro, qof walbaba maaragtay doorkiisa ha ka qaato. Doorashadan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid codkeenna awooddiisa bannaanka soo dhigto daana haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa soo baxay dad ay culays ku hayso, kuwaasoo maalin walba caadaystay inay dhaqaalihii iyo hubkii iyo awooddii noogu faanaan. Annaga marka haddii ay noqotay in nalagu faquuqo qoyska aan ka dhalana ama reerka aan ka dhaxnay aan xil ku weynay, maanta waxaan rabnaa codkeenna gabdhaha Soomaaliyeed inay ku samata bixiyaan, ku doortaan muwaadinka ay is leeyihiin hoggaanka dalka ama degmadaada ama maamulkaaga gobolka Banaadir, oo ay noqon doonto taariikhda inay gabdhaha Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Waxaad ogaataan, idoortan layskuma doorto. Maxaad tirahdaa waxaana idin siinaan layskuma doorto. Waxaa laysku doortaa maxaan soo qabtay, maxaan waddankaygu taray marka u horrayso. Waxaad ogaataan nin kasta Ilaah inuu ka baqo. Middaan mid laaluush la qaadanayo ma ahan, mid maxaad tirahdaa qabiil lagu galaayo ma ahan. Guddoomiyihii aaminsan xataa suuqa warka socda aniga la socdaa, idinka aan dowladda la soconina oo ah guddoomiye kasta meeshaan joogo dadkayga ii codaynaayo, waxaas waa dhammaadeen.
Kaniyay kadeedeen Shabaab bulshada oy karkariyeen, kaniyay kabiir iyo saqiir koombo geliyeen, kaniyay kurbeeyeen yatiin kuna kor naaxin, kaniyay dadaan koob ka qabin kibir u laayeene u kaltamiya kaaraya shilkee gooya kadabkooda.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin aad muujiseen cududda dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Diyaaraad u tihiin soomaha inay isdiiwaan gelisaan? Ogaada, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranku waxa uu meeshaan u joogaa oo shaqada 4-tii bilood socotay u waday inaad fursad u heshaan inaad codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan? Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonnaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa deggan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis Boondheere. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, doorashooyinka qof iyo cod baahida ugu badan dadka u qaba waa dadka gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay codkaadii halkan inaad ka sheegtay maalinta Talaadada degmada Shingaani in diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanayso. Shingaani isdiyaariya, toddobada degmo oo halkan guddoomiyuhu uu ka sheegay iyo kuwa kale ku xigi doonana, kulli degmooyinko dhan waa la tegi doonaa, ha isdiyaariyeen. Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkaasina waxaa ka qayb galay xubnaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ururada bulshada, siyaasiyiinta iyo xubno kale. Waryaheenna Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay shirweynaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo ka mid a ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay in ka badan 1000 qof oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadeed, madaxda ururka Tiir, ergooyin ka socday maamul goboleedyada, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ka tirsan ururka iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Aadan Salaamullaahi, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, ayaa ugu horreyn daahfuray shirweynahan.
Soo shirweynihii ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo runtii ururada siyaasadeeda dalkan ka soo jiray muddada dheer ka mid ahaa, ururka sagaalaadna ah, soo shaqayna dhowr iyo, ma garanaysaa, 10 sano si rasmi usoo shaqeeyay. Marka waan rajaynaynaa insha Allah shirka inuu guulaysto. Waan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego. Waan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha ururka runtii oo nooc walba leh oo halkan fadhiya ayagana inay kaalintooda qaadan doonaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Xogeyaha urur siyaasadeedka Tiir, Axmed Cabdulaahi Maxamed Kuutaale, ayaa sharaxay dastuurka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, iyadoona ay ansixiyeen dastuurka ururka Tiir.
Dastuurka xisbiga ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu ka hadlayaa, uu qeexayaa xaqa muwaadinka uu ku leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Urur siyaasadeedkana waxaa u furan qof walbo oo Soomaali ah inuu ka mid noqon karo xubin, uu ku tartami karo, loo codeyn karo, codkiisana ka dhiiban karo, xisbigana uu taageeri karo. Xisbiga wuxuu yeelanayaa heeg uu ku dhisan yahay hanaankiisa xisbiga, hadday ahaa lahayd guddoonka sare ee xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, gudoomiye.
Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse, musharaxa u taagan qabashada guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, ayaa khadka taleefanka kaga codsaday xubnaha ururkaasi inay u doortaan guddoomiyaha ururkaasi.
Inaa idinka codsado inay siisaan codkiina una hiilisaan dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo cadaaladda, in laga gudbo qabiilka loona socdaalo midnimo Soomaaliyeed oo hal ah, kuna salaysan mabaadii, qadiyad wadaninimo horseedi karta horumar iyo Soomaali siman. Haddaad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinayo barnaamijka ururka Tiir oo ku dhisan toddoba tiir oo kala ah: difaaca qaranka iyo midnimada Soomaaliya, in la qabto dib heshiisin qaran, in dib haween lagu sameeyo maamulka, political reform, hagaajinta kobcinta dhaqaalaha, daryeelka dadka, cadaaladda iyo cadaaladda dadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan gaarsiiyo ururka Tiir inuu noqdo xisbi qaran kuna dhisan mabaadii ku salaysan taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban.
Intaasi kadib ayaa hab gacantaag ah loogu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse.
Suldaan Hooley oo ahaa shir guddoomiyaha shirweynaha urur siyaasadeedka TIR ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha urur siyaasadeedka TIR oo loo doortay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan Muuse.
Waxaa u codeeyey 980, waxaana ka aamustay 20.